Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin henan waxaa ka mid ah qax ka bilowday Gaalkacyo, xaaladda oo dagaal ku dhow iyo ciidamada oo aaga hor le kala xirtay. Somaliland oo maxaabiisteedii xabsiyada Waqooyi Bare laga sii deynayo, kaalinta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo fariin lama filaan ah oo uu diray Axmed Madoobe oo gobolka Gedo isku ballaariyey, saraakiil sarsare oo safka dowladda Soomaaliya ka baxay iyo dowladaha deriska oo xaaladaasi soo farageliyey. Ururkii Ahlusunna Waljamaaca oo mar kale Galmudug ka soo ifbaxay, Liibaan Shuluq oo caqabado hor le wajahaya iyo doorashada maamulkaasi ka dhacday oo qallaaso hor le horseeday. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo iska diiday dalab uga yimid madaxweyne Trump iyo Marinka Hormuz oo sii xirnaan doona. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaaba daawadayaal, magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa martigelinaysa in qax xilligani uu ka bilowday, iyada oo dad horle ay xaafadahooda bannaynayaan cabsi laga qabo dagaal halkaas ka qarxa, xilli ciidamadu aaga horleh ay kala xirteen. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa ku wargeliyey saraakiishiisa ciidan ee ku sugan gudaha Gaalkacyo inay dadka shacabka ka barakiciyaan qaar ka mid a xaafadaha degmadani oo uu ugu talagalay inuu dagaal horle ka ogo, kaas oo uu la geliyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taabacsan ee halkani ku sugan. Xogta xilligan la helayay waxay daha ka qaadaysaa in durbadiiba qax ay bilaabeen qaar ka mid a bulshada ku nool waddada aadda gegida diyaaradaha magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland Cabdulaahi Yuusuf, markii ay heleen akhbaar ka soo gaartay saraakiisha ciidan ee taabacsan maamulka Siciid Deni oo loo sheegay bulshadan in halkaa naftooda iyo maalkooda ay kala baxsadaan, dagaal ba'anna uu ka dhici doono. Macluumaadkana soo gaaray waxay intaas raacinayaan in saraakiil ciidan oo kale ah Aadan Cabdi Xaashi iyo Dhagaweyne ay bilaabeen qorshaha howlgal Siciid Deni uu isku dabaruday, kaas oo uu ogol leeyahay in lagu weeraro ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee ku sugan degmada Gaalkacyo. Ujeedku waa in hoobiyaal lagu bilaabo dagaalka iyo qoryaha waaweyn, waxayna isku fidiyeen qaar ka mid ah agagaarka xaafadaha aan ka fogeyn gegida diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Arrimahan oo idil waxay soo ifbaxayaan iyadoo maalmihii dambe ay xaaladu sii adkaanaysay, ciidamadii ugu badnaana gudaha degmadan lagu soo daabulay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland waxaa laga soo wariyey in go'aan kama dambaysa uu ku gaaray dagaal degmadan uu ka rido iyo in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan uu soo afjarayo, inkasta oo tallaabooyinkaas looga digay. Dhanka airboortka iyo Tawakal ayaa qorshuhu yahay inuu ka bilaaba howlgalladiisa budhiga u noqonaya qorshaha ciidan ee uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkiisa ay ku faragelinayso. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Sacad ee degmada Gaalkacyo degta ayaa u digay hogaamiyaha dowlad goboleedkani, islamarkaana ugu baaqay nabadda Gaalkacyo uu ilaaliyo, laakiin arrimahaas oo idil waa uu iska dhiga tiray. Deni ayaa saacadihii ugu dambeeyey saraakiil horle iyo ciidamo u soo diray gudaha Gaalkacyo, kuwaas oo soo gaaray. Qorshuhuna waa inay ka qayb qaataan dagaalka uu diyaar garoobay. Sida laga soo xigtay ilawareedyo aan ka fogeyn madaxtooyada magaalada Garowe, hogaamiyaha dowlad goboleedku wacad ayuu ku maray dagaal inaan laga baaqsan doonin, sida uu u sheegay saraakiisha howlgalkaas uu u dhiibay. Dhanka kale, degmada Carmo ee gobolka Bari, saraakiil iyo ciidamo daraawiisha ayaa la sheegay in Deni uu amray inay u diyaargaroobaan socdaal dhankaas iyo Gaalkacyo ay u gelayaan si ay qayb uga noqdaan qorshaha halkaas uu ku diyaariyey. Eedeymaha dul hoganaya hogaamiyaha maamulka Puntland waxaa ugu horreeya in Gaalkacyo awood gaara uu saarayo, isaga oo aan dheg u jalaq u siin caqabadaha ka haysta magaalooyinka kala duwan oo Garowe oo xarunta caasimadiisa ah, halkaas oo ciidamo horle ay ku sugan yihiin. Deni ayaa quudaraynaya in Gaalkacyo uu ka heli karo fursad taageero uu kaga helo bulshada gudaha Puntland ka soo jeeda, maadaama uu dagaalka uu dhanka iyo hab qabiil u dhigayo. Dhaqdhaqaaqyada magaaladani waxay durbadiiba horseedayaan qax ka bilowday gudaha Gaalkacyo, kaas oo bixinaya ififaala aan wanaagsanayn oo la xidhiidha ammaan xumo iyo nabaddarro halkan laga dhalinayo. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa inaysan marnaba duulaan ku ahayn maamulka Puntland oo Siciid Deni uu yahay ninka halkan dhibaatada u horseedaya, halka dowlad goboleedka Puntland iyo hoggaankoodu ay ku andacoonayaan inay iska caabinayaan culaysaadka kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee amniga la xidhiira. Qaybaha hore warka Hage Media ayaad la socotaan. Markana Somaliland ayaa mar kale loo sii deynayaa maxaabiis horleh oo ka mid ah kuwa maamulka Waqooyi Bari ay ka haystaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa go'aan ku gaaray in la sii daayo maxaabiis tirabeel ah oo xabsiyada Waqooyi Bari ka baxaya, kuwaas oo ka mid ah xubnihii laga qabtay ciidanka Somaliland dagaalkii dhacay.
Bishii Agosto 2023. Fariin lama filaan ayuu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya diray mar habeennimadii xalay uu ka hadlayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu kala hadlay maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu hogaamiyo in la sii daayo maxaabiis horleh oo ka mid ah kuwa u xiran maamulkani ee ah ciidamadii iyo saraakiishii dagaalka lagu qabtay. Markii saddexaad oo Xamse Cabdi Barre Laascaanood uu ku laabto, kala horena waxaa la xasuustaa inuu sii daayay 25 ka mid ah maxaabiista, kuwaas oo ahaa xilligaasi xubnihii ugu liitay ee xabsiyada ku jiray. Xilligan macluumaadku waxay xoojinayaan ku dhawaad 50 xubnood laga sii deyn doono xabsiyada Laascanood, kuwa oo lagu xulan doono habka ay u kala liitaan iyo sida ay markaasi caqabadaha iyo dhibaatooyinka gaar ahaaneed ula kulmeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sii deynta maxaabiistan xusay inay uga gol leeyahay isku soo dhoweynta Waqooyi Bariya Somaliland, isaga oo dhanka kale hadalkiisa raaciyey in loo baahan yahay nabad gobolka lagu soo dabaalo, heshiis dhinacyadan dhexmar ah iyo colaadda oo gebi ahaanbo meesha laga saaro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fariin aan markii hore laga filayn ayuu u diray maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland iyo Waqooyi Bari ay markaasi u siman yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona baahan yahay xukuumadda Hargeysa arrintaas inay garato. Hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in xalka uu ku jiro waanwaanta iyo nabadda oo la qaato, xasiloonida oo gobolka lagu soo dabaalo iyo dagaalada oo laga baaqsado. Waxaa sidoo kalete ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadalkiisa uu raaciyey mid ka nixisay markaasi quluubta ciidamada Somaliland iyo xubnaha halkaasi hogaanka ka ah intaba, waxaanay ahayd in Waqooyi Bari awood gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siinayso, si gaara loo dhisayo, islamarkaana isagu si gaara oo shakhsi ahaaneed arrintaas uga shaqeynayo. Ciidamo badan ayuu xusay halkaas in laga qori doono. Sababta uu soo qaatana waxay tahay in uu hadalkiisa raaciyey in Waqooyi Bari ay noqon doonto meel midnimada laga difaaco. Fariin iskugu jirtay mid soo dhoweyn iyo mid sii fogeyn karta Somaliland ayuu hal madal ka wada yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waana tan koowaad ee Somaliland oo ugu baaqay inay nabadda iyo xasiloonida qaataan, Waqooyi Barina ay la heshiiyaan, maxaabiis uu sii daynayo. Labadaas qodob oo ah kuwo farxad gelinaya maamulka Hargeysa iyo mid kaleoo caqabad ku noqonaysa xukuumadda Ciro oo ah in Waqooyi Bari si gaara loo garab siinayo, ciidamo horleh loo qarameynayo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka warqabayso. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhex lugeeyay jeedka magaalada Laascanood, halkaas uu ku muujiyey ammaanka iyo xasiloonida ka jira iyo sidoo kaleeto sida ay markaasi ugu kalsoon yahay inuu gudaha magaalada ku sugan yahay, xilli markaas uu ka qaybgelayay munaasabadda halsano guurada kasoo wareegtay markii si rasmi ah loo dhisay maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa in ka hor intuusan Laascaanood kasoo ambabixin maxaabiistaas uu qalinka ku duuga in lasii daayo, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari waxaa lasoo wariyey kal horeba inay ka aqbaleen fariinta ra-iisul wasaaruhu uu sii gudbiyey oo ah maxaabiistaas in xabsiyada laga fasaxayo. Markaa kadibna ra-iisul wasaaruhu uu tirsan doono dhibcaha siyaasadeed ee ku aadan isku soo dhoweynta Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo muddaba dagaallo ay culus ka dhex oognaayeen. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana lay garow, asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku fidiyey deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo, xilli uu qudaranay gacanta inuu ku dhigo degmooyinka waaweyn ee gobolkani. Macluumad hoose wakhtigan la helayo ayaa daha ka qaadaya in saraakiilka sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya garabkeeda ka baxeen dhanka Axmedoobena u weecdeen. Tallabadan ayaa kusoo aadeysa xilli toddobaadii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusii fashilmaysay qorshihii muddada dheer gobolka Gedo ay ka lahayd, sabab la xiriirta in saraakiishii iyo xubnihii sarsare ee galkaas u xilsaarnaa xukuumadda Muqdisho ay markaasi dhanka Axmedoobe u weecdeen. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa xilligan lasoo warinayaa inuu taageero ka helay qaar ka mid a dowladaha dariska iyo siyaasiyiin saameyn ku dhex leh, gaar ahna xukuumadda dalka Kenya. Inkasta oo markaasi xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho isku wanaagsan yihiin, haddana xogtu waxay xoojinaysaa in saraakiil iyo xubno mas-uuliyiin ka ah dowladda Kenya ay Axmedoobe kala shaqeynayaan qorshihiisaas inuu meel maro. Cabdirashiid Janan oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsanaa malafka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa xogtu hore u tilmaamtay in dhankaas iyo Axmed Madoobe u waacday. Hogaanka maamulka ee magaalada Kismaayo fadhigiis uu yahay ayaa isku diyaarinaya inay gacanta ku dhigaan Garbaharey iyo degmooyin kale oo hor leh oo gobolkani ka tirsan sida Baardheere. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in qorshaha ugu weyn ee maamulka Axmedoobe uu yahay in guud ahaanba gobolka gacantiisa soo galo, si xilliga doorashada kala guurka uu noqdo mid markaasi isagu maamulkiisa uu leeyahay, halkaasna uga soo saarto xildhibaanada beesha Sade oo kolkii doorashada lasoo dhaafay Farmaajo isqabteen uu kaga guulaystay, inkastoo xilligaas ra-iisul wasaarihii dalka joogay ee Maxamed Xuseen Roble uu kaalin weyn ka qaatay iyo guddigii doorashooyinka intaba. Si kastaba, gobolka Gedo ayaa si weyn loogu xifaartamaa marka dowladda federaalka ee Soomaaliya Jubbaland laga hadlo.
Alaaba xilliyada kala guurka iyo marxalada doorasho markay soo dhowaadaan ayaana arrimahaas si markaasi ay usoo ifbaxaan, iyada oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay quudaraynaysay in gobolka maamul cusub oo garab ah oo Jubbaland ay ku yegleesho, kaas oo Muqdisho laga aqoonsan yahay, islamarkaana caqabad ku noqda kan Kismaayo fadhigiisu yahay. Axmed Madoobe ayaa arrintaas waxaa si weyn ugala shaqeynaya ku-xigeenkiisa Maxamuud Siyaadan iyo xubno kale wasiir Dhuumaal uu ka mid yahay, kuwaas oo gobolkan kasoo jeeda galaangal xoogana ku leh. Wasiir Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa canaan xoogan kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sabab la xiriirta in galkaas oo maareyntiisa isaga markii hore mas-uul looga dhigay uu ku fashilmay, dhanka kalena uu wax guula kasoo hoyn waayay. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya u aragtaa inuu ahaa markaasi qorsho si weyn looga shaqeeyey, malaayiin doolarna lagu bixiyey, xilligana guul baaxadle laga filayey, balse dhanka kale tartiib tartiib ugu sii weecanaysa markii Axmedoobe awood hor leh uu la soo baxay. Qaybaha dambe ee warka Hage Media ayaan kusii siqeyna, daawadeel. Markana ururkii Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa mar kale waxuu kasoo ifbaxayaa deegaanada Galmudug, iyadoo Liibaan Shuluq hogaamiyaha maamulka dhowaan loo dooran doono wajihi doona caqabado hor leh oo ah kuwii Axmed Qoorqoor uu ka takhallusay xukunka markii uu yimid. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa kasoo ifbaxaya saansaantaas oo laba kaclaynta ururkii Ahlusunna Wal Jamaaca. Mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee uu ka takhallusay hogaamiyaha xafiiska baneynaya ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Axmed Xasan, oo lagu wada dhowaan in xilka hogaamiye ee maamulkan uu la wareegay marka la doorto kadib, waxuu wajihi doonaa culaysada xooggan sida laga cabsi qabo. Waxaana arrimahan ay imaanayaan markii xisbiga Towfiiq oo majraha ay u hayaan hoggaankii Ahlusunna Wal Jamaaca ay qaadaceen natiijada doorashadii dhacday dhammaadkii bishii tagtay ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen. Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa iska diiday guddiga doorashooyinku natiijada ay soo saareen. Culimaaudiinkan oo deegaanka taageero baaxadle ku leh, islamarkaana weli la aaminsan yahay inay hubkoodii haystaan, ayaa laga cabsi qabaa inay ka mid noqdaan culaysaadka ku horgudban Liibaan Axmed Xasan marka uu xafiiska la wareego. 12 xildhibaan ayaa laga siiyey golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka oo 89 tirsigiisu uu yahay, halka la sheegay 63 ka mid ah in xisbiga JSP ay heleen. Qaadacaadda natiijada doorashada, taageerada deegaanka ay ku leeyihiin culimmada iyo dibadbaxyadii ay ku muujiyeen shucuurtooda dadka deegaanku waxay dhiirigelinaysaa soo labakaclaynta wadaadadan mar deegaanka iyagoo ka arrimin jiray. Tirada laga siiyey golaha wakiiladu waxay kala bar ku dhowaad ka yar tahay tirsigii ay heleen doorashadii uu ku yimid Madaxweyne Qoorqoor, kolkaa oo 21 xildhibaan Ahlusunna Waljamaaca ay golaha wakiilada ku soo darsadeen. Dad badan waxay u arkaan inaan la sahlan karin qaadacaadda Towfiiq ee doorashada, taas oo dhalin karta kacdoon ciidan, amnigana khatar ku noqon karaya. Inkasta oo Sheekh Shaakir khudbadiisa uu ku qaadacay natiijada doorashada uusan soo hadal qaadin wax tallaaba ah oo ay qaadayaan, haddana waxa uu ku baaqay dibadbaxyo lagu muujinayo shucuurta dadka, taas oo budrig u noqon karta bilowga qalalaaso hor leh oo Galmudug ay lugaha la gasho. Dhinaca kale, Liibaan Axmed Xasan oo lagu wado in loo doorto xilka hogaamiyaha maamulka kadib markii xisbigiisu ay heleen 63 ka mid a golaha wakiilada 89-ka ah, ayaa dad badan ay aaminsan yihiin inaysan ku adkaan karin xalinta hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee xilligani xisbiga Towfiiq majraha u haya. Saacado ka hor intaan guddigu ku dhawaaqin natiijada doorashada, waxaa kulamo xasaasi ah oo albaabadu ay u xiran yihiin gudaha Dhuusamareeb ku yeeshay Liibaan Axmed Xasan iyo Sheekh Shaakir Cali Xasan. Kulamadaas wax natiijo ah kama soo bixin, la iskumana afgaran, waana tan keentay in xisbigu ay iska diidaan natiijada doorashada. Keliya Towfiiq ma ahan cidda diiday doorashada, habkii loo maareeyey iyo sida loo soo saaray go'aanka kama dambaysta ah ee codadka sidii loo kala helay. Inta badan axsaabtii ka qayb galay doorashadu waa kuwa diidan natiijada kama dambaysta ah ee guddiga ka soo baxday, laakiin xisbiga Towfiiq ee Sheekh Shaakir iyo hoggaanka kale Ahlusunna Waljamaaca ay ku jiraan waxaa loo arkaa midka ugu saamaynta badan ee deegaankan awoodda ku leh, kaas oo diidmadiisu ay keliya ka durugsan tahay diidmo afka laga sheegay, laakiin ficil ahaan looga dareemi karayo deegaanka. Waxaa si weyn isha lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada ka bilowday qaadacaadda natiijada doorasho ee soo baxday iyo sida uu la tacaali doono Liibaan Axmed Xasan kolka uu xafiiska yimaado iyo ka hor intaba. Daawadayaal, kolkana dhanka dibadda, Iiraan ayaa iska diiday dalab kaga yimid Madaxweyne Trump, iyada oo Marinka Hormuz mar kale daah ka rogtay inuu weli sii xirnaan doono. Xukuumadda Tehraan Ayaa waxay shaaca ka qaaday in markaasi ay iska diiday soo jeedinta ka timid dhanka iyo Madaxweyne Trump oo la xiriirtay in Marinka Hormuz si buuxa loo furo. Waxay xustay inay sii xirnaan doono ilaa dagaalku si rasmi u dhammaadana, marinbiyoodka Hormus aan marnaba si buuxda loo furi doonin, sida ay ku dooday xukuumadda Tehraan. Hadalkeedu waxay ku xoojisay in markaasi loo baahan yahay nabad buuxda, taas haddii aysan dhicinna dagaalku uu sii socon doono, inta dagaalku uu jirana Marinka Hormuz uu noqon doono mid xaniban. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu doonayay inuu ka tanaasulo qodobo dhowr ah si markaasi xiritaanka marinkaas looga gudbo, iyadoo dhanka koonfureed in la furo kolkii hore la codsaday. Taas macnaheedu waa Maraykanku inuu go'doominta ka qaadayo dekedaha Iiraan isna, laakiin xukuumadda Tehraan waxay ku adkaysanaysaa in wax waliba ay sidooda usii socon doonaan inta Trump iyo dowladdiisu ay ka qaadanayaan go'aan rasmi ah oo dagaalka lagu joojinayo. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.